Wararka naga soo gaaraya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegay in jabhad ka tirsan kuwa ka jira gudaha gobolkaasi ay weerar ku soo qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorame. Wararka oo intaa weerarkan oo bartilmaameedkiisu ahaa saldhigga dhexe ayaa waxaa soo qaaday ciidamo ka tirsan jabhadda Suldaan Wabar, isagoo rasaas xoogan ooda kaga qaaday ilaaladii iyo ciidankii ku sugnaa saldhiggaas, midkaas oo si weyn looga maqliyay gudaha magaalada. Ciidamadaasi weerarka soo qaaday oo kusoo qaaday saldhigga dhexe ee Boorame waxay rabeen in ay saldhigga kala baxaan rag u xirnaa muran dhul, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha. Weerarkan oo ahaa mid ay jamhadda Suldaan Wabar soo qaaday ayaa hadda waxaa lasoo warinaya inay gacanta ka helayeen jamhad kale oo iyadana muddooyinkii ugu dambeeyey ka dilaacday deegaanada Dila ee gobolka Awdal. Ilaa iyo hadda si rasmi looma oga khasaaraha ka dhashay weerarkaas oo ay fuliyeen kooxahan damacsanaa in halkaas saldhig ay la wareegaan. Si kastaba, warbaahinta gudaha ayaa hore u baahisay xog ku saabsan in jabhaddan ay doonayso in weerar ay qaado, laakiin booliiska Somaliland ayaa war soo saaray. Fadlan.